Ugu yaraan saddex qof oo mid caruur yahay ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii webiga Shabeelle uu fatahay. Ilaa 5000 oo qoys ayaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan sheegeen inay ku barakaceen fatahaadda webiga. Dadkaasi waxay codsadeen gargaar deg deg ah si loo samata bixiyo dadka ay biyuhu go'doomiyeen. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa faahfaahinaya sida xaalku yahay iminka.
Bidhan labadii usbuuc ee lasoo dhaafay, roobab xooggan oo ka da'ayay gobolka iyo webiga Shabeelle oo inta aanay roobabka guga bilaabanba horay biyo u keenay ayaa sababay in fatahaad uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aadka ah meelaha uu u saameeyey waa xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako oo biyuhu ay wada galeen, islamarkaana qiyaas ahaan dadkii deganaa gebi ahaanba ay halkaasi ka barakaceen. Dadka ilaa iyo iminka barakacay waxaa maamulka gobolka uu ku qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa 5000 oo qoys. Dadka barakacaya meelaha ay u barakaceen waxaa ka mid a dhanka Ceel Jaalle oo bariga kaga toosan oo xoogaa buura leh, webigana xoogaa u jirta. Waxaanu ka warqabnaa in garoonka diyaaradaha oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn oo ay wax ku gaari jireen magaalada Beledweyne uu xiran yahay, maadaama biyihii roobka ee halkaa degay aanay diyaaraduhu u suuragelaynin inay iminka halkaa ka degtaan. Sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyana saameyn ayuu ku yeeshay oo ilaa laba meel oo ilo loo yaqaano ayaa biyo ka soo baxeen. Dadka deegaanku ilaa iyo iminka waxay ku guulaysteen meel ka mid ah in ay xiraan, halka biyaha isha kale ka fatahay ay barakiciyeen dad deganaa ilaa afar tuulo oo ku teedsan webiga Shabeelle, gaar ahaan u dhow ama deris la ah magaalada Jowhar.
Dadka qaar ayaa haddaba iyagu ka barakacay intaanu daadkuba u soo gelin, waxayna noo sheegeen daadkani inuu ka duwan yahay ama fatahaadani kuwii hore ay u arki jireen.
Iyadoo biyo la arag inay qaxaan waxaa ku qasba tabar badanay biyaha hadday soo galaan ay uga qaxaan iyo lacago badan ay ku qaxaan, markaas ay ciduhu ku guuraan ma haystaan. Saa awgeed marka roobkana waa di ahayaa oo roobka daamada roobka iyo biyaha hadday isku qabsadaan, sideed cunug markaad leedahay bixintoodu waa kugu adkaanaysaa.
Kuwii hore la arki jiray iyo biyaha hadda waxaa saamayn badan kuwan, sababtoo ah guryaha laga qaxay biyo maysan gelin, sida Raadeerka, sida oo inta badan ii sheeg ee Nuur Xawaad oo idinkiisa inta badan biyuhu ma soo gelin. Waxaana cabsida ugu weyn keentay da'madii cirka oo roobkiioo si saa'ida u da'ayo, waadiyaashiioo biyo keenayo. Waxyaabahaasaa dadku ay maaragtay si aada ay cabsin weyn iyo baqdin ay ugu qabaan.
Haddii aan ka hadlo saamaynta ama dhibaatada fatahaaddu ay ku yeelatay magaalada Beledweyne, wax la qiyaasi kara maaha. Waa wax qof walba oo caqli leh oo dareen leh oo dareemi karo, magaalo dhan oo deganeed oo bulshadeedii saan ay u socoto oo wax ku hore aysan jirin gebi ahaanteedba.